Waxaa kaloo sheegayaa waxa weeyaan dhagax dhig wuu nagu badnaa, ballanqaadna wuu nagu badnaa. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay iskugu keenay goobtan khayrka qabta ee aan ku daafurayno dhagax dhigga waddadii hore u socotay ee Baki iyo Boorama. Ilaahaasaa horta mahadleh. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaadiidka, maareeyaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan salaadiinta, cuqaasha, culimada. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan sii dhaafo, wakhtigu wuu gaaban yahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iska leh. Waddadii laynoo dhagax dhigayo Baki iyo isku xidhaysay Boorama waa wadnihii gobolka, waa wadnihii gobolka oo waxa ku duugan wax alla waxay nolol ahaabaa ku duugan. Noloshaa Ilaahay hadduu ifka u soo saaray waddadaasi tegto, waa lagu raysanaya, waa lagu raxmaya. Waxaa kaloo sheegayaa waxa weeyaan dhagax dhig wuu nagu badnaa, ballanqaadna wuu nagu badnaa. Dowladdan cusub laakiin ballanqaadkeygii way ka dhabayso oo dee gaadiidkii iyo maareeyihii iyo wasiirkiiba way isdaba socdaan. Halkaa waxaan ka filaynaa iftiin fiican iyo inay geeyaan waddada ay gobolka gaadhsiiyaan. Ilaahayna ha idinku garab galo, waana idinku ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.